Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo xilka ka qaadaya taliyaha guud ee ciidanka bileyska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, kadib cadaadis xooggan oo ay saartay Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ee xisbiga xukuumiga ee Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal oo ku biiray isbahaysiga mucaaradka kadib markii Madaxweyne Biixi dhagaa ka furaystay dalab ay hordhigeen. Walaac xooggan oo laga qabo in doorashadu mar kale dib u dhacdo iyo dalalka beesha caalamka oo si cad u diiday inay bixiyaan dhaqaalaha doorashada Soomaaliya. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan dalka Soomaaliya oo ka mid noqday dalalka ugu qaalisan qaaradda Afrika dhanka bilaabista ganacsiga cusub. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kadib markii cadaadis xooggan ay saartay Villa Soomaaliya islamarkaana ku amartay in taliyaha uu sida ugu dhaqsiyaha badan xilka uga qaado, maadaama uu khilaaf aada u xooggan uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo taliye Xijaar. Xilka qaadistan taliye Xijaar loo soo bandhigay ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay tan iyo markii Madaxweyne Farmaajo uu doonayay in loo sameeyo muddo kororsi, markaasi oo taliyaha guud ee ciidanka bileyska ee Soomaaliya la sheegay inuu diiday inuu amar weerar ah lagu qaado ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay, isagoona markaasi ciidanka bileyska ee Soomaaliya ku amray inay ku ekaadaan sugidda amniga guud ee dalka, islamarkaana aanay ka soo bixin xeryaha ay ku xaraysan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kalena aan ku qancin furfurnaanta taliye Xijaar iyo raaligelintii uu siiyey murashaxiinta mucaaradka, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashaxiinta kale, kadib markii ay dhammaatay xiisadii Muqdisho, islamarkaana lagu heshiiyey in doorashooyinka Soomaaliya lagu qabto inta sanadkan lagu guda jiro. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in taliyaha booliska Soomaaliya laga dhigo Jenaraal Asad Diyaano oo markaasi hore ugu soo tartamay madaxweynenimada Puntland, wakhtigana ka mid ah siyaasiyiinta iyo taliyayaasha ugu saameynta badan deegaanada Puntland. Qorshaha markaasi uu Madaxweyne Farmaajo ku doonayo in Asad Diyaano uga dhigo taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliya ayaa waxaa lasoo wariyey inay salka ku hayso inuu Madaxweyne Farmaajo doonayo inuu taageero ka helo dhanka Puntland, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii markaasi iskugu soo dhoweyn lahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asad Diyaano oo ah jenaraal awood badan ayaa saameyn weyn ku leh deegaanada Puntland, wuxuuna hore u soo noqday murashaxii madaxweynaha ee Puntland, iyadoona markaasi Madaxweyne Deni oo hal cod oo keliya kaga helay madaxweynenimada Puntland doorashadii Puntland ka dhacday. Durtabana Asad Diyaano, siyaasiga cusub ee loo wado inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliya, waxa uu ololihii ka bilaabay magaalada Muqdisho, isagoona doonaya in xilkaasi loo magacaabo. Islamarkaana sidoo kale Ra'iisul Wasaare Roble ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo jeediyey in sarkaalkaasi uu yahay mid ka soo gudan kara waajibaadkiisa, taa beddelkeedana uu sida ugu dhaqsiyaha badan xilka uga qaado taliye Xijaar, maadaama oo hore ay isku seeg u soo dhex martay. Warar kale ee soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay hadda sidoo kalena Asad Diyaano dejisay hotel ku yaala airportka Muqdisho, waxaana la siiyey sidoo kale gaadiid iyo ciidan ka tirsan NISA oo markaasi suga amnigiisa. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan ilaa hadda ka jawaabin codsiga ka yimid dhinaca madaxweynaha, lamana oga nooca go'aan ee uu qaadan doono.
maadaama uusan Farmaajo lahayn sharciyadu xilka qaadis ama magacaabis ku sameeyo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo badinayaa inuu ku gacan saydho dalabkan madaxweyne Farmaajo uga yimi, isagoo markaasi ku sababeynaya in muddo kooban ay ka hadhsan tahay doorashada, wakhtigana aanay muhiim ahayn in wax magacaabisa la sameeyo. Sidoo kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lasoo wariyey inuu markaasi kulamo kala duwan ay la yeesheen siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo weliba dadka ugu magaca weyn Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo kala hadlay magacaabista Asad Diyaano. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa hadda waxa uu qaniinsan yahay taliya Xijaar diidmadii uu ka muujiyey in markaasi uu weerar ciidanka boolisku ay ku qaadaan ciidamadii gudaha u soo galay magaalada Muqdisho ee kasoo horjeestay in wax muddo kororsiya loo sameeyo hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana xilka qaadistan cusub ee lagu sameynaya taliya Xijaar ay kusoo aadeysaa xilli saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ay heshiis ka gaadheen wakhtiga rasmiga ee doorashooyinka dalka lagu qabanayo, iyadoona markaasi la isla gartay in doorashada madaxtooyada la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021, halka sidoo kalena doorashada golaha baarlamaankana la qabanayo bilaha ka horeeya ee Agosto ilaa Sebtembar. Lama garanayo saameynta rasmiga ee ay ku yeelan karto haddii xilka laga qaado taliya Xijaar qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona sidan oo kale ay xusid mudan tahay in wakhtigii muddo kororsiga loo sameynayay madaxweyne Farmaajo uu si adag uga soo horjeestay taliyihii qeybta bileyska ee gobolka Banaadir Saadaq John, intaasi kadibna xilka uu madaxweyne Farmaajo uu ka qaaday. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeenii aan idiin haynay. Iyadoo muddooyinka u dambeeyeyba ay cirka isku sii shareerayso loolanka adag ee loogu jiro hanashada shirguddoonka wakiilada ee Somaliland, ayaa haddana waxaa isa soo taraya isweydaarka xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadkaba ee iskaga kala tallaabaya xisbiyada, islamarkaana doonaya inay han ka helaan xisbiyadaasi markaasi, maadaama oo mid kastaaba uu doonayo inuu tartan u galo shirguddoonka wakiilada ee Somaliland. Walow aanay jirin xildhibaano mucaaradka ka tirsan oo shaaciyey inay codkooda siinayaan xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo xukuumaddu usoo cumaamaday inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, haddana taas beddelkeeda xildhibaano ka soo baxay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye ayaa iyagu waxay shaaciyeen inay go'aan ka qaadan doonaan xisbigoodii, kadib markii ay sheegeen in madaxweynuhu aqbali waayey, dhegahana ka furaystay dalabyo ay ula tageen. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal oo shan ahaa ayaa afar ka mid a waxay shaaciyeen in markaasi aanay marnaba ka tanaasuli doonin kursigii ay xaqa u lahaayeen ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo kulankaasi xildhibaanada kadib waxa uu sheegay in xisbigoodu ay ka dhex sheegeen inaanay ka tanaasulaynin mabda'oodii gobolka Awdal, ilaa haddana baaqooda iyo dalabkoodaasi aan dhag jaraq loo siinin. Haddii la dhagaysan waayana, waxa uu sheegay inay sababi doonto in la kala tashado oo qof walba markaasi uu tago halkii ay dani ugu jirto. Xildhibaan Maydhane waxa uu sidoo kale tilmaamay in markaasi ay go'aan cad ka qaadan doonaan xisbigooda Kulmiye haddii uu tixgelin waayo dalabka ay ula tageen ee ay bulshada gobolka Awdal ay siiyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland oo ay xaq u lahaayeen. Xildhibaan Maydhane oo ku hadlayay afka afarta xildhibaan ee kale ee kulanka ku yeeshay Hargeysa waxa uu sidoo kalena ku hanjabay in markaasi ay u tallaabi doonaan dhanka mucaaradka haddii markaasi xisbigooda uu tixgelin waayo dalabkooda, maadaama oo xisbiyada mucaaradku bulshada gobolka Awdal ay siiyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ay usoo sharaxeen xildhibaan Cali Xaamud Jibriil. Waxaana xildhibaanadan afartaa si gaara madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu aada u waajaho xaqiiqada rasmiga ah, iskana daayo dadka beenta u sheegaya, maadaama oo sida ay tilmaameen ay yihiin dadkaasi kuwa jar ka tuuraya sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanadani waxay ku goodiyeen in ay mucaaradka ay ka heleen wax badan oo faa'iida ah, maadaama oo xisbigoodii Kulmiye ay ka soo baxeen uu dafirsan yahay xaqiiqda in xildhibaanada gobolka Awdal ay leeyihiin xaqa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee wakiilada. Afartan xildhibaan ee xisbiga xukuumiga ee Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal Ayaa haddii ay ku biiraan isbahaysiga mucaaradka waxay tirada guud ee isbahaysiga ka dhigayaan 56 mudane, taasoo markaasi aqlabiyadda golaha wakiilada ah. Sidoo kalena xildhibaanadan afarta ee gobolka Awdal ayaa waxaa lasoo wariyey in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay u soo sharaxeen xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo horena maayir uga soo noqday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xaalka siyaasadeed iyo weliba mawjada siyaasadda ee shirguddoonka wakiilada ayaa durba isbedeshay tan iyo markii maxkamadda sare ee Somaliland ay ansixisay doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii Mey, islamarkaana ay laashay in ka badan 20 dacwadood oo murashaxiin ka qayb galay doorashada oo qaadacay natiijada soo baxday ay markaasi u gudbiyeen. Sidoo kalena xisbiga xukuumiga ee Kulmiye ayaa isaguna dhankiisa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu hanan lahaa shirguddoonka wakiilada, islamarkaana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland uu u noqon lahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, halka ilaa haddana xisbiga Kulmiye aanu shaacin labada guddoomiye ku-xigeen ee markaasi u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Walow ay xusid mudan tahay xildhibaano mucaaradka ka soo baxay ay sidoo kale iyaguna tartanka ugu jiraan inay hantaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad amaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo aqlabiyadda golaha wakiilada helay 52% ayaa waxaa xusid mudan in ilaa hadda sida lasoo wariyay ay haystaan 49 mudane oo markaasi taageersan in guddoomiyaha golaha wakiilada uu noqdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halka labada guddoomiye ku-xigeenna ay noqdaan labadii guddoomiye ku-xigeen ee ay soo xuleen xisbiga UCID ee kala ah Cali Xaamud Jibriil iyo Cumar Jaamac. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo in xildhibaanadan afarta ah ee gobolka Awdal ka soo baxay ay ka howlani doonaan xisbigoodii. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Iminkii haatanna aynu kusii soconno walaaca laga qabo qabsamidda doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya walaacyada xooggan ee laga qabo in wakhtigii loo asteeyey ee 10-ka Oktoobar aanay ku dhici karin doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana doorashada madaxtooyada, kadib markii ay kala saxeexdeen heshiiskaasi saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sababaha ugu waaweyn ee markaasi looga walaacsan yahay inaanay doorashadu wakhtigeeda uga dhici karin ayaa ah in beesha caalamku ay daahiyeen amaba ay diideen inay si rasmiya u bixiyaan lacagtii ku baxaysay doorashada oo markii hore ay aqbaleen, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u gudbiyey beesha caalamka inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada si wakhtigeeda loogu qabto. Sida xoguhu tibaaxayaan, beesha caalamku weli waxaanay ku kalsoonayn in dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay si madax bannaan u qaban karaan doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacday. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa waxaa la soo wariyey inay ku xidhaan bixinta dhaqaalahaasi shuruuda in ay bixinayaan, laakiin ay loo damaanad qaado in wakhtigeeda ay ku dhacayso, sidoo kalena loo damaanad qaado in doorashadaasi dalka Soomaaliya ka qabsamaysa ay noqonayso mid si cadaalada oo xor iyo xalaala u dhacda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in lacagta ku baxaysa doorashadu ay dhan tahay 40 milyan oo dollar, lacagtaas oo markaasi saami ahaan dowladda federaalku ay bixinayso 4 milyan oo dollar, halka beesha caalamkana laga doonayo inay bixiyaan 36 milyan oo dhammaystiran si markaasi doorashooyinku ay wakhtigooda ugu qabsoomaan, islamarkaana loo fuliyo heshiiskii ay wada galeen saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si hordhaca uga hadlay lacagtaasi ayaa sheegay in loo adeegsanayo safarada guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, goobaha ay degayaan xubnaha guddida, xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo gunooyinka howlwadeennada. Beesha caalamka ayaa dadaal badan waxay ku bixisay sidii doorasho degdega ay uga qabsoomi lahayd Soomaaliya, iyagoona si weyn u taageeray dadaalada ay miiska wadahadalada iskugu yimaadeen hoggaanka dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha ahaatee, lacag la-aanta soo waajahday geedi socodka doorashada ayaa laga yaabaa inay saameyn xooggan ay ku yeelato qabsoomidda codaynta la filayo, islamarkaana ay hor istaagto horumarkii ugu dambeeyey iyo weliba in wakhtigii ugu rasmiga ahaa ee lagu heshiiyey ay doorashooyinku ku qabsamaan.
25-ka bishan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada aqalka sare, welina ma muuqato diyaargarow loogu jiro doorashadaasi, taasoo loo sababeeyey inaan weli lahaynin dhaqaalihii doorashada ku baxayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa geed gaaban iyo geed dheerba isagu waxa uu koray sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa hay-adaha dowladda, islamarkaana intaasi kadib marka muddo kordhin loo sameeyo uu u banayn lahaa kursiga. Halka sidoo kalena murashaxiinta mucaaradka iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay si adag uga soo horjeedaan in muddo kordhin ah wax loo sameeyo hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo. Diidmadan dhaqaalaha ku baxaysa doorashada ee beesha caalamka iyo ka dhaga adeygan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan dhinacyadani ay ku heshiiyeen in markaasi la qabto doorashadii madaxtooyada iyo weliba doorashadii baarlamaanka oo wakhtigoodii muddo dhaafay. Taa beddelkeedana la sugla gartay in sanadkan inta lagu guda jiro la qabto doorashooyinka, maadaama oo ay fashilmeen jadwalkii hore ee ay dhinacyadani ku heshiiyeen ee ahaa in muddo 60 cisho gudahooda lagu qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddii doorashadan ay dib u dhacdo, waxay suurtagal ka dhigaysaa in madaxweyne Farmaajo loo sameeyo muddo kordhintii uu awalba doonayay ee golaha shacabkuna ay u sameeyeen ee ahaa muddada 2da sana. Taa beddelkeedana murashaxiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyaduba waxay si weyn dadaal ugu bixinayaan sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen una diidi lahaayeen muddo kororsi loo sameeyo madaxyadaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo weliba in dalalka beesha caalamku ay maalmaha soo socda bixin doonaan gebi ahaanba dhaqaalaha ku baxaya doorashada si wakhtigeeda loogu qabto, taasoo markaasi dalalka dunida iyo dalalka Soomaaliya ka taageera dhinaca arrimaha doorashooyinku waa mid muhiima in dalka Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Aynu eegno Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka ugu qaalisan qaaradda Afrika dhanka bilaabista ganacsiga cusub. Qaaradda Afrika oo aada uga dambaysa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha muhiimka u ah horumarka iyo sidoo kale hanaanka siyaasiga ah ee furfurnaanta iyo xisaabtankuba ku dheehan yahay, ayaa haatanna waxaa la ogaaday in dhinac kalena ay ku liidato. Waa furfurnaanta hanaanka dhaqaalaha, gaar ahaana dhinaca ganacsiga, marka uu qofku doonayo in ganacsi uu ka samaysto amaba uu ka bilaabo Afrika. Dalka ugu qaalisan waa Equatorial Guinea oo markaasi suurto gelinaya in qof kastaaba uu ganacsi ku bilaabi karo lacag dhan $2,321. Dalka Ruwanda oo ugu macquulsan waxa uu qofka siinayaa 2 sannadood oo bilaasha, balse kadib waa inuu qofkaasi jeebkiisa la macaamilaa. Dalka Soomaaliya oo inta badan la sheegay inaan xaalad amni oo buuxda aanay ka jirin, balse soo kabanaya, ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu qaalisan Afrika. Ganacsigana waxaa suurtagala in qof kasta uu ku bilaabi karo lacag dhan $900, isagoo markaasina aada uga sarreeya dalal badan oo darisla ah oo ku yaala Afrika, taasoo muujinaysa xisaabtan la-aan ba'san marka lasoo jiidanayo maalgashiga caalamiga. Waxaa la sheegay in dalka Suudaan ganacsi cusub uu qofku ku bilaabi karo lacag dhan $8.5, halka sidoo kale Masar iyadana lagu bilaabi karo $12. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay suurto gelinaysaa in qofku markaasuu lacagta ku bilaabi karo lacag dhan $152. Sidoo kalena dalka South Sudan $372 ayaa qofka u sahlaysa inuu ganacsi ku bilaabo. Eritrea waa 174, Soomaaliyana waa $900. Uganda dalka la yidhaahdo waa $162 baad ganacsi ku bilaabi kartaa. Kenya oo Soomaaliya daris la ah $352 ayaa suurto gelinaya in markaasi ganacsi aad bilowdo. Burundi waa $30, Tanzania $322, Congo $80, Morocco $120, Algeria 203, Libiya 327, Guinea Bissau 334, The Gambia 325, Guinea 378, Sierra Leone $29 ayaa sahlaysa in ganacsi aad si rasmiya ugu bilowdo. Liberia waa $31, Ghana $125 haddii aad haysato ganacsi waad bilaabi kartaa. Sidoo kale Morocco $120, Mali $496. South Africa waxaa iyadana suurto gelinaysa in $12 aad ku bilaabi karto ganacsi saxa.
Madagaskar waxaa xusid mudan in $100 oo keliya aad ku bilaabi karto ganacsi aad doonayso inaad samayso. Malawi $116, Comoros $203, sidoo kalena Uganda $162. Waxaa xusid mudan in dhaqaalahaasi qaar badan oo dalalka Afrika ka mid ay ka hooseeyaan Soomaaliya, oo iyadana la sheegay in ganacsigeeda lagu bilaabi karo lacag dhan $900, taasoo markaasi suurto gelinaysa in badiba bulshadu aanay dhaqaala intaasi aanay haysan karin. Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sida.